Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Khadiijo runtii waxay ahaaday hooyo ama marwo ama gebir intaba doorkaasoo dhammay isku ximbaarsaneed, waxayna aheeda qofka dadka ugu awoodda badan oo runtii aan arag marka la leeyahay beelaha laga tiro badan yahay ka dhalata, haddana waxay ahaaday beelaha ugu tirada badan inay ka dhalata, labaday isku haysata. Marka cid hor istaagi kartay maysan jirin. Marka Soomaaliya kaalin wanaagsan ayay kaga jirta. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: aladii khalaqa almowta tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Aladii allahaasoo khalaqa almowt, mowdow abuuray, walxayaatana waxaa waaye waa laga curadsan yaho, mowdkaa ka curadsan. Marka waxaad garan kartiin adduun iyo aakhiro labadaasaa annaga inaan ka shaqayno nala ka rabaa. Marka meesha uu shiiqu ka leeyaha waaye ilna adduunyadaada ilna aakhiradaada. Marka meel ay ku dhimo laheeda oo ka wanaagsan adduunku taariikh waaye, mowdkaasoo curadka ahaa nala xiriira oo maalin walba shaqadiisa qabsanaya oo Ilaahay markii horeba uu abuuray. Annagana waxaan nahay xayaatadiiyaa nugu jirta. Xayaatadaas marka asaa u xil saaran, malakal mowdkaasaa u xil saaran inuu meesha ka saaro. Marka waxaan leenahay jinnadii fardowsa Allaha ka waraabiyo caruurtii iyo reer Maxamed Diiriye iyo ahaladii qaraabadii dhinac walbay tahana Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka waxaan idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan isugu timide, adduunka sidiisaba raasumaalkaa u muhiimsan, raasumaalkana dowladnimaa u muhiimsan. Qofku markuu dowlad heesto wax ka maqan male, raasumaalka ugu wanaagsan u heestaa. Soomaaliya marka gabadhaani waxay ka aheeda dadka aragtida qaba, aan wax loo sheegin oo garashadeedu inay iidu dadka wax u sheegto gaarta, oon mugdi ku jirin, oon inta gacanta laga qabto aan loobin lagu samay karin, inay iidu samayso maahane. Dadkaasna lama helaayo, maxaa yeelay dadkaasu dadka waa ku tira yaryahay. Busishinkaas marka inaad buuxisiinaa laydinka rabaa. Dowlad dhiskay muhiim ka ahayd. Haddii ay meesha ka baxdo, qof walba maalimay ka baxeena busishinka cid buuxisow rabiya. Waxaa laydinka rabaa marka ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo halkan maanta isugu yimide inay cid walba ku fikirto Khadiijo booskeeda yaa buuxaa, qofkii lamid ahaayoo hore u dhintay yaa buuxaa kule. Fadhi xumadan iska dhaaf, doorkaagii soo cesho, caalamka fiiri oo adiga waana kula daba taagan oo dhismo kula daba taagan oo nabadgelyada kaala shaqeeya, adduunka meel laga helaa ma jirto. Marka waxaad ogaatiin xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Allaha dhowree, waxaad ogaatiin Waxay idin yihiin waxa ishiinna ka bixinaya saxarada. Wax yar hadday idinka galaan, inay idinka afuufaan ayay diyaar u yihiin. Runtii waxaana waaye waa guul nasiib wanaag noo soo hoyda waaye. Mar labaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.